Talada loo baahan yahay ee asiibka ah ee xaqa ahi waxaa weeye Ceerigaabo kala fuqi mayso, cidna u soo fuqi mayso. Waanu ognahay shacabku dhinac walba nabadgelyay rabaan, laakiin waxaan oggolayn maamulka meesha ka jira ee Somaliland. Ceerigaabo way soo qaxeen, wax yarba dadka aad garaadka u tahay maanta Ceerigaabo ku sugan. Waxaan sharaf ii ah inaan maanta ku soo dhoweeyo degmada Xudun iyo degaanada la xidhiidha Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Garaad, waxaan kugu soo dhoweynaynaa degmada Xudun si kal iyo laaba, adiga iyo wafdiga kula socda ee cuqaasha, wasiirada, taliyayaasha ciidamada iyo guurtida kula socotaba. Ku soo dhowaada degmadiinnii iyo dadkiinnii. Waannu idin sugaynay, wixii talaa iyo war ana waannu idinka sugaynay. Waxaannu ballan qaadaynaa wixii ay dantu ku jirto inaannu idinkula shaqayno. Inaannu kaaga horrayna mooyaane inaannu kaa gadaadno ma suuroobayso. Wixii arrima ee jira waa la ogyahay. Degaamada waxaa ka jira colaad ilaa iyo meesha Sanaag. Maanta Ceerigaabo, dadkii Ceerigaabo way soo qaxeen, wax yarba dadka aad garaadka u tahay maanta Ceerigaabo ku sugan. Talada loo baahan yahay ee asiibka ah ee xaqa ahi waxaa weeye Ceerigaabo kala fuqi mayso, cidna u soo fuqi mayso. Wax loo ay ku wada noolaan karaanna waa nabadgel laga helo meesha. Waanu ognahay shacabku dhinac walba nabadgelyay rabaan, laakiin waxaan oggolayn maamulka meesha ka jira ee Somaliland la yidhaahdo. Waxa aanu ballan qaadaynaa wixii danta dadkaasi ku jirto, garaad, inaannu kugula shaqayno oo aanu kugu horgalno oo aanu kugu hareero galno oo aanu kugu dabagalno. Garaad, soo dhowow. Dadka shacabka reer Xudun ee soo baxay soo dhoweynta sida sharafka iyo maamuuska leh aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sharafkii degmadu iyo magaaladu lahayd baad muujiseen. Ilaahay haydi sharfo idinna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.